Maantay waa maalin wanaagsan oo taariikhi ah ee la dhaariyey labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu, laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin doono wakhti aan fogeyn, insha Allah. Marka hore, ku soo dhowaada magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka xiga, wax badan oo horumar ah ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaad reebi doontaan, insha Allahu, taariikh. Waxaan rajaynayaa taariikhda Soomaaliya aad u reebtaan inay noqoto mid loo aayo biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, waan uga mahad celinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeedheen ee aqalladiinna. Waxa la idinkaga fadhiyo waa badan tahay, laakiin dowlad dalka Soomaaliya midaysa, soo dabaasha ee amniga iyo xasiloonida sidii aad u dhali lahaydeen ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa sida dhalitaankiina loogu dhibtooday inaan loogu dhibtoonin dowladda aad dhali doontaan biidni illaah. Mar kale soo dhowaada, aan ku wada nasanno magaaladii aad wada lahaydeen ee caasimaddaada ee Muqdisho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.